Madaxweynihii hore ee dalka Algeria Cabdilcasiis Bouteflika ayaa Jimcihii shalay geeriyooday isagoo da'diisu ahayd 84 jir, waxaana dhimashadiisu ay timi in ka badan 2 sano kadib markii uu iska casilay xilka madaxweynenimo ee dalkaasi, kadib markii ay isugu soo baxeen dibadbaxyaal ka cadhaysan iyo weliba ciidamada militariga oo si weyn uga soo horjeestay. Madaxweynaha oo ahaa halyey u soo halgamay xorriyadda dalkiisa ayaa xukumayey ku dhowaad 20 sano ka hor intii aanan lagu qasbin inuu xilkaasi isaga dego bishii Abriil ee sanadkii 2019-kii. Dhanka kalena, waddanka Algeria deriska la'a ee Tunisiya oo boqolaal qof ay Sabtidii maanta isugu soo baxeen si ay ugu mudaharaadaan madaxweynaha dalkaasi Qays Siciid oo dhowaan keligii isku koobay awooddii waddanka, taasi oo keentay qalalaaso dhinaca dastuurka ah. Maxamed Cabdi Qalinle, xafiiska warqabadka ee Bulsho.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.